Inta waqooyi loogu soo fuulo waqooyiga la odhan jiray inaysan wax dowlada jirta ahayn.
Leefleefkii dheh, leefleefkii.
Sax, maasha Allah.
Leefleefkii baa ka wadaa, waa dhegeysanayay. Waxaan liqin baa ku soco T 6 by 2, sorry, sorry, wala ku soco.
Wareedhe, horta Ha, wareedhe, horta anigu khudbadihii horta ra'iisul wasaaraha ma dhegeysan, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa fikirkii ka dhiibto khudbadii garaadka iyo tii madaxweynaha. Madaxweynaha horta tanuu lahaa gobolladii waqooyi anaga ayaa qayb madaxweyne ka ah oo mas'uul ka ah. Taas anigu siyaasiyan waxaan arkaa gurboonti weeyaan, leanna Soomaalida waxaa dhex taalla wax la yidhaahdo horta gobolka ereygan waqooyi nooya wax xasaasiyada maaha, waa dalka galbeedkiisa weeyaan, waa jaho weeyaan. Jahadaasna haddaynu degannahay dee dalkay ka mid tahay, iyaguna way degaan, innaguna waynu degnaa.
Inaad su'aal weli maaragtay ma jeerteenba koonfur buu degan yahay, isagoo dhahayo haddaanu nahay gobolladii koonfureed annagoo Puntland.
Maya, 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 walaal. Laakiin ma jirteen koonfur ma degane, beri buu degay. Shakaal walaal, sug, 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 ha khaldin walaal. Koonfur ma degana ma jeerteen, beri buu degan yahay. Wax walba meesha ay ku jahaysan yihiin baa loo baahan yahay. Waxaynu nahay saddex jiho, laakiin dadka waxay soo qaataan dhegayso in walaal aynu isdhegaysanno, waxaynu isku xushmayno si aynu isu fahanno. Ma degana ma jeerteen koonfur. Markaa Laascaanood joogto yani ilaa Mudug ahaan lahayn, dee Mudug iyo galbeed baynu kala noqon lahayn, sax? Marka innaga dee waa yani dhulkaa yar, dabeedna waxaynu xignaa qoraxu dhaca. Marka anigu maba diidani haddii madaxweynaha intuu Muqdisho tegay uu yidhi gobolladii waqooyianaaba mas'uulka madaxweynaha maanta khudbadaynaya. Gurboonta baan u arkaa, waxaan u arkaa erey intii meesha joogtay ee gobollada inaga sii shisheeya ee galbeedka shaa ka soo jeeday ee aaminsanayd halkaa cuntada kaga cuni jirtay ee dadka iyaga xaggaa ku maqan oo xaggaan wakiil kaga nahay inuu runta u sheegay. Saasaanu arkaa. Baashan siyaasadda la yidhahdana waa game la ciyaaro. Waxaa jira ereyo boonti ahoo iyadoo wixii la doono ha laga lahaadee, yacni adiga markaa nabar kugu noqonaya. Marka jaha ahaan galbeed baynu deganna, Majeerteenna beri bay degan yihiin, Mudugna way degaan, barina way degaan. Waxayna la degan oo kale iyaguna Warsangeli baa waxay degan yihiin. Waxa weeye xataa gobolladeenna marka la joogo Laascaanood iyo Taleexba waxay kala yihiin galbeed iyo bari kala noqonay. Ma fahamtay? Marka taas wax dhiba ma laha.
Waqooyi bari bay degan yihiin.
Laakiin hal erey oo xalay aan ogaaday oo yacnihii anigu in badan baan horta ka hadlay, xalay oo keliya ma ogaan, in badan baan ka hadlay. Waxaan kaga hadlay meelaha laysugu yimaado, yacnihii halkan oo kale ah baanu dad badan oo Isaaqa kaga doodnay ama xataa reer koonfura oo waxaas markii hore aaminsanaayo malaa dee warka intay iska qaateen uu run iska aamay. Waxa la yidhaahdo gobollada waqooyi baa 26-ka Juun xorriyad qaatay gaara, dabadeedna intay tageen bay xagga ku darsadeen, ma jirto. Horta nin wax gaara waxaan u aqaanaa dowlad madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo calan loo astaan leh. Laakiin calankii 10 sano ka hor dowlad gaarsiinta Muqdisho laga taagay ayaa waxaa loo soo raray gobolladeenna waqooyiga, dabeedna waxaa laga taagay ilaa Boorama ilaa Laascaanood. Innaguna waxaynu ku doodnay kuma aynaan jirin wadamadii dowlad gaarsiinta UN loo geeyey ee yacni ahaa dowlad barid, kuma aynaan jirin. Ingiriisku budget baynooma haynba, wuu iska fadhiyey meesha. Wuxuu rabay waktigii kaleo isagu uu doono inuu wax macmaco ama aynu inagu kacno. Dee tiibaynu kula daaranay. Waxaa maqli jirta hadda dadku yidhahdaa wuu kula daartay koonfurta. Waynu kula daaranay, calanka baynu soo qaadanay, dastuurka baynu soo qaadanay, xusbigii SWL baa xarun looga furay ilaa Laascaanood, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame. Iyagaa ina badbaadiyeyba. Laakiin sheekadan ah dowlad baanu haynoo koonfur baanu u tagnay, anigu in badan baan ka hadlay, waa been. Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullah, ilaahay khayra siiyo, baa runta caawa sheegay, wax la xalay sheegay oo hadalkii runta waana run ah. Ereyga saxdaa waa kaa. Calankan inagu wax calana mayna leh. Daraawiish baa dagaalantay, Daraawiishna waa laga adkaaday, iyaguna raaciyay ahaayeen. Ingiriisku budget baynooma hayn 10 sano. 70-kaan idiga tegaya buu dhahay, halkii koonfurta 60-ka ahayd, 10 sano kadib baan idiga tegaya. War 10 sano iyo waxaas ma jirtee, tanaanu ku raacaynaaye hadda naga tag. Markaasuu wuxuu dabcay, xataa waxaan maqlay wuxuu dabcay inuu 5 sano inooga horreysiyo, innagayna sii horreysiyo si aynu u kala tagno, inu wax kale ula nimaadno. Innana waxaynu rabnay in aynu noqonno Soomaaliya. Marka waxaynu kala ahayn labo, SNL bay la bixin wax la yidhahdo qoladan Isaaq, inana waxaynu lahayn USB, Warsangeli, Hartiga kan iyo nimanka Awdal wada dega, Ciisaha iyo Sabaroonta. Meesha Khaatumo, gol Khaatumo meesha la yidhaahdo baa lagu sameeyey USB. Marka waxaa la meesha Khaatumadeena aan uga tashanayna waa meesha statekeena magaciisu ka yimi. Markaaseen waxaynu dhahnay Soomaaliya aan raacayna. Halkaas dheeli 50-50 baa yimi inaynu laba kala nahay. Iyagii waa laga wada ila Soomaali weyn waynu la soconnaa, awla dalka waa usoo dagaalanay, waynagu biiran, wayna raacay. Laakiin iyagu markii uu Ingiriisku ku yidhi SNL soo samaysta, xusbi bay samaysteen, wax oo dhan ba aqlabiyadda iyagu ay haystaan, 70-ka xorriyad la siin doono, wax noocaasay abbalangareeya. Waa sida xaqiiqada, waxyaalahan dadku ogeyn bay ka mid tahay, in badan ogeyn. Innana waxaan abbalangareynay USB, dadka intiisii kaloo dhan baan kaxaysanay, Laascaanood baan ku shirinay, Soomaaliya la raacaya. Teeni baa awood badatay. Mid baynu marka inagu shuruudahoo baynu ku xidhno, waxaynu nidhi aynu wax sii bahalkiyaysanno oo wax qoran aan la tagno, leannu haddaan badad dhan oo gumayste eriyeen, calankii waan sidanaa, midnimadiina waynu qaadanay, laakiin aynu saamay qaybsi meesha la tagno. Iyaga oo awooddii hore kaga awood roonaanay oo ay rabeen in gaar loo go'o oo 70-ka la xoroobo. Taariikhaha beenta laga sheegay la qariyey ee aan dadka looga sheekayn bay ka mid tahay. 61-dii bay qayliyeen. 64-tiina Etoobiya ina weerartay, waxay damacday inay qabsato ilaa Berbera, ilaa wixii Boorama loo gaaro. Koonfurta oo Talyaanigu la dowlad buu barayo, hub siiyey, madaafiica baa ina difaacday. Inagu midhba ma aynaan ahayn, waa faramadhnaynba. Sida Etoobiya loogu wareejiyey Ingiriisku markuu ina siinayey inaga tegayey, siduu Etoobiya calankeeda ugu wareejiyey Ugaadeniya ayaa inagana wuxuu waxba idinma haya, soo Soomaaliya aad raacaysaan soo maha, hooya calankeedii qaato, waa taasa ka mid noqdo raaca. Sidii baynu UN ku tagno laynagu saxay Soomaaliya. Dadkana waxaa lala hortaagan yahay dowlad baanu ahayn, calan baanu lahayn, madaxweynaanu ahayn, waa keer halkeeraanu maraynay. Dabadeedna intaanu wax u geynay heer ilaa heer la gaarsiiyey. Wallaahi waa arkay dad reer koonfura oo leh nooh calankaba iyagaa noo keenay. Waxyaalaha maarag marka beentu iska socoto iska socoto la qaban waayo moogtay, run bay marka dambe noqotaa moogtay, qaab runay u shaqaysaa moogtay. Wax aynu haynin male. Xalay baanu mid ameeg wada qaadina, waxaan weydiiyey anigu awowgay la dilo, diyaarada laygu duqeeyey oo u dagaalamay dalkan, baanba ku doodayn koonfur calan baan geeyey, adigoo aan sagaaro kaa dhiban oo raaciye ahaa calankaad geysay noo sheeg. Aarka tog dheer baa layahay. Wuu i tuuray wallaah, wuu i dejiyo, wuxuu yidhi waxaan jirin baad ka hadlaysaa, wuu i tuuray, wax run aan ka hadlayn. Marka hadalkaas garaadku yiri waa hadal aan hore dadka dhegeysa ugu dhicin, in badan ayaan hore u ogeyn. Sidaas ula socda tan madaxweynahan anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo tii ra'iisul wasaaraha maba dhegeysan anigu, idinkaaba hadda idiga maqlay, ma dhegeysan. Tii waxaan dhegeystay gabayga uu kusoo afmeeray ee ahayd khudbaddii madaxweynaha Khaatumaysteen, gobolladii waqooyi anaaba halka jooga oo xukumaya. Anugu waxaan u arkaa arrin uu madax istaag kaga sameeyey, madaxa iskaga taagay SLM. Ma fahamteen? Markaa ha dhibsanina haddaynuba leenahay gobolladii waqooyi waanuba keenno, waaba kan madaxweynihii. Bal ila fiiriyo, anugu ereygaa waxaan u haystaa inay tahay boont uu madaxa iskaga taagay SLM. Waana idin salaamaya, waana ku dheeraaday, raalliga ahaada.
Aad iyo aad aniga waan qaadanaya wax yar haddii qof kaloo Dolona ma ku soconaysaa?
Iga horraysii, anugu ugu dambaynayaa.
Okay. May wax yar baan rabaa inuu nasaxo niyo mid inaan aaminaa wanaagsan. Haddii la leeyahay waqooyi, bari iyo koonfur wax la yidhaahdo ay jiraan, waa jihada. Marka laga hadlayna dee Gaalkacyo xitaa waqooyi bay noqonaysaa. Marba meeshaa taagan tahay bay ku xiran tahay waqooyi iyo koonfur. Ee kuma xirna, ma jirto cid inta la qaybiyey la yidhi idinkaa waqooyi ah, idinkaa koonfura. Laakiinse iyo doorku waqooyi iyo koonfur marka ka hadlayaan waxay aaminsan yihiin laba dowladood Laba waqooyi ma garanaysaa, waxay iyaku ugu badiso kaara iyaku isticmaalaan waa ay xoqdaan waqooyi koonfur wax la yidhaahdo. Waana waxa ay 60kii markay imaanayeen uma aysan imaanin, waxay u yimaadeen inay yidhahdaan waqooyi Isaaq reer dhahaa mas-uulka ah, annagaa wixii reer waqooyi lahaa annagaa leh, annagaa qaadanayno. Midna ogaada, xalay waxaa jirta taariikhku uu yidhi garaadku.